Aad mahadsantihiin. Dagaalkii ka dhacay Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya wuxuu ahay dagaal lagu bartilmaameysanayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed inay ka jawaabayaan weerarkii inay rabeen inay kula wareegaan afar magaalo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeedna way ku jibiyeen khawaarijtii. Haddana waxaa deegaanadaas gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna xabadda kasii dhacaysaa howdka.
Waayahay, ilaa iyo hadda deegaanada ay ka dhaceen dagaalada iyo khasaaraha khawaarijta lagu gaarsiiyey?
Deegaanada dagaal ka dhaceen waa Daarunimco, Alkowthar, Cali Fooldheere iyo Cali Axmed. Afartaas deegaan ayuu dagaalka si gaara uga dhacay. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ay jilbaha aastay kadib markii ay gurmada xoog le heleen. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed waxay jebiyeen kooxihii argixisada ahay. Waxaan hadda gacanta ku haya afarta meeloodba ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Howdka ka gadaaliya deegaanadaasna ayaa lagu sii baxsanaa kooxihii khawaarijta Al-Shabaab.
Waay, waxaa nagu maqaala jab xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo in hub badan laga furta khawaarijta. Maxaad noo sheegi kartaa tirada hadda la hayo?
Hub badan oo aad u tiro badan oo qaniimo ah oo shacabka Soomaaliyeed ku farxi doonaan ayay ciidanka gacanta ku dhigeen. Baktigooda meesha uu dhooban yahay, laakiin tiro rasmi ah waxaan kasoo gudbinaynaa markii meydadkooda lasoo tiro koobo. Meyd badanna wuu jiraa, dhaawac badanna wuu jiraa, jab weyn la gaarsiiyey kooxaha argixisada ahna way jirtaa.
Way, waxaan maqalna sidoo kale inay jiraan xubno ka tirsan khawaarijta oo ciidanku ay nolosha ku qabteen. Warkaa ma jiraa?
100%, aad iyo aad. Dabcan dagaal hadii la gelaayo, dad noolna waa la qabtaa, waxna waa la dilaa, waxna waa la dhaawacaa. Marka intii unbaa dhacday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalkii ay xalay 10-ka saac bilowday oo saakii isla soo gaaray 3-da saac oo ugu adkaay wuxuu ahay deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed oo hoos tago degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaankii si buuxda ayay gacanta ugu hayaan. Cadowgana waxaa lasii baxsanaa ilaa xaduudda Galgaduud.